Qaar ka mida qareenadii ugu doodayey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday xukun dhan 3 sano iyo 6 bilood ayaa waxay tilmaameen in qaabka xadhiggiisa loo maray uu yahay mid sharci darraa. Qareennadan oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaameen in xukunkiisa ay ka qaateen rafcaan, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay faragelinta ka dayso, waa siday hadalka u dhigeena garsoorka.
Aad baan idiin salaamaya qolooyinkiina saxaafadda. Waxaanu halkan maanta u fadhinaa oo idiin sheegaynaa in dacwaddii, muxuu ahaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta uu xukunkii ku dhawaaqay garsooru lagu xukumay 3 sano iyo badh, in dacwaddaa aanu, muxuu ahaa, ka rafcaan qaadano. Horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira, muxuu ahaa, mas'alooyin fara badan oo madmadow leh oo ku jiray, muxuu ahaa, habkii uu xukunka usoo saaray garsooruhu, taasoo, muxuu ahaa, maxkamadda rafcaanka iyo meelsha kale ay khusaysa baanu hordhigi doono. Waxaa jirta in iyadoo arrimahan Muuse Cabdimaalik lagu haysto lamida lagu haystay, muxuu ahaa, abwaankii, muxuu ahaa, in Abees, in garsooruhu yidhi xorriyaddiisii hadalka ee dastuuriga ahayd buu ayuu isticmaalayey. Marka tanna mid lamidun bay ahayd. Marka waxaad aragtaan in dhibaatada ugu weynee jirtaa ay tahay kiisaska isku midka ah oo hab kala duwan looga gurnaqayo, xukuna looga soo saarayo. Taasi markaa waxa weeye wax aan ku habboonayn, muxuu ahaa, nidaamka, muxuu ahaa, garsoor cadaalad ku dhisan iyo hufnaanta, muxuu ahaa, xuquuqaha aasaasiga ah iyo dhaqangelinta dastuurka. Waa arrintaa aad baan uga xunnahay.
Waqtigiina iyo maaragtay garab istaagga u muujiseen ninkaas suxufiga ah ee walaalkiina. Horta marka hore aad baan uga xunnahay maadaama anay qareenadii difaaca Cabdimaalik xukunka maanta ay maxkamadda ku riday. Anugu laba dhinacun baan ka eegayaa, inta kale qarin Jamaal baa ku dari doonaa. Marka koowaad, waxaan aad iyo aad horta arrintan waxay ahayd arrin aanu filanay in xukun sidan oo kala dhacayo. Waxay ahayd arrin aanu filanay marka hal dhinac laga eego oo ah qaabka Cabdimaalik loo xidhay, waayo qof xadhigiisu xaaraan ahaa oo sharci darro lagu soo xidhay, qaabka caddeymaha maxkamadda lagu helay sharci darro ahayana lagu hor keenay, xilligii sharcigu dhigayay xilli ka dambeeya la hor keenay, taasna sharci darro ahayd. Waxa lagu haystay anay ahayd aragtidiisa iyo waxaan dembi ahayn sharci darro ahayd. Waanu iska arkayna mar walba natiijada ka soo baxaysaana inay tahay wax sharci darro ah, oo hore Soomaalidu tiri hal xaaraana niriga xalaal ama dhasho. Taas waa mid. Arrinta labaad ee muhiimka tahay in dadku fahmaan waxa weeye, Cabdimaalik Coldoon waxyaabaha lagu xukumay waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku tilmaamay taliska Muuse Biixi. Waxa walaac leh sanad gudihii in saddex ilaa afar qof loo xukumo magaca madaxweynahood si kaloo isticmaasheen. Maxamed Kayse Bigeeye ayaa ugu horreeyey oo 2018 June May lagu xukumay. Waxaa tiri madaxweyne waa local, annaga iyo Jamaal baa looyaro u ahay. Waxaa ku xigay wargeyskii Foore oon anigu qareen u ahay oo lagu haystay madaxweynaha waxaa tirahdaa Biix. Maantana Cabdimaalik baa ku xigay oo la yidhi madaxweyne waxaad ku tilmaantay taliska Muuse. Taasina waa arrin kale oo warwarkeega leh iyo walaaceega, taasina ay sababayso in madaxweynaha waxa loo isticmaalayo in lagu idhaahdo ay tahay mid la jaangoynayo, ay jaangoynayso xukuumadda. La odhanaya madaxweynaha qaabkan anagu jecel ugu yeedha, laakiin qaabkaa ka duwan haddaad ugu yeedhaan xabsi baad ku gelaysaa, iyadoo dalkuna dimuqraadi yahay isla markaana sharci darro tahay. Arrinta kale cajiibka waxay tahay dacwadaan dhibano lahayn oo cid soo ashkatay si Cabdimaalik aan jirin si mid madow in loogu xukumay. Aad baan uga xumahay horta garsooraha xukunka soo saaray. Waanu dareemaynay culays fara badan baa saarnaa. Waxaanu arkaynay inaanay madax bannaana jirin iyo go'aan qaadasho isaga go'aankani mid uu yahay mid ka imid rabitaankiisa inuu ku xukumo Coldoon. Muuqaalkiisaad garsooraha arkayseen psychologically inuu ahaa nin waxaanuu hayo aan raalli ka ahayn ama waxaanu ummadda u sheegay. Marka mar walba waanu ka xunnahay xukunka Cabdimaalik ku dhacay. Oo sidaan maalintii sheegayana ma aho qura in Cabdimaalik maanta xidhan yahay ama uu xukuman yahay, laakiin dastuurkii Somaliland iyo shuruucdii oo dhan baa xidhan oo xukuman. Waxaan soo jeedinaa in garsoorka madax bannaanidiisa xukuumaddu faraha uga qaado oo garsoorka madax bannaanidiisa loo daayo. Waa isago Maxamuud sheegay garsoorahan isla shalay markuu ku dhawaaqaya xukunka Cabdiraxmaan Abees wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Abees wuxuu dabaqay sharciga oo dastuurka u ogolay in aragtidiisa cabiro. Coldoonna wuxuu yidhi maanta waxaad gashay waa dembi. Marka waa siduu qareenku idiin sheegayey, waa laba dhacdo oo si labada jeer laba qaaboo kala duwan loogu isticmaalayo dastuurkii oo la saarayo misleading interpretation. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Marka hore aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa loo haystay laba eedood. Labadaasi eedood midi laba qodob bay ahayd, midna hal qodob bay ahayd.
Mid waxay ahayd waxa iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd qarankaa dhibanaa oo madaxweynahaad wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka Abaarso, marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka Abaarso totally wuxuu istaagay dhibano kamihii dacwadda. Xaashida eedda waa wada arki kartaan, meel allaale meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibana ah ma jirto. Dowladda iyadoo ku raadgadanaysa oo eedaha kale u haysato Cabdimaalik ku qiildiyeysa, waxaa la raadiyey qaab loogu soo diro iskuulka Abaarso. Waxaa loo yeedhay oo xaashida eedda lagu soo daray maamulkiisii oo magacyadii institutionsku waxaa la yidhaha person, waxay leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya, legal personality. Ma ahayn qof lasoo qoro, waa in la yidhaha iskuulka Abaarsaa dhibanaa. Tii way dhici weyday, iskuulka wuu diiday. Waxaa markaa la sameeyey in magacyadii dadkii iskuulka ka madaxda ahaa lasoo qoro. Magacyada nimankii lasoo qoray, Jimsya baa ka mid ahaa. Nimankaasina totally iyaguna way diideen inay maxkamadda yimaadaan. Hal inanoo laygu sheegay isaguna inuu xisaabiyaho Soomaaliya ayaa lagu soo daray, isagana isna wuu diiday. Dadkii noocaha iskuulkii markii la waayey in isaga uu Abaarsahaan ku dacwoodo, markii madaxdiisii lagu soo daray xaashida eedda, iyaguna ay diideen. Intii dacwaddii socotay waxaa xafiiska xeeraantu abaabulay oo suuqa la kiciyey dad waalidiina oo la leeyahay dadkanaa dhibanayaala. Dadkaas xaashida eedda meel laba kagama xusna. Fadhigii saddexaad baa iyagoo maragya lagu soo qoron dhibanayaal ahayn xaashidooda eedda maxkamadda la keenay. Maalintaa la keenay, sharciyan iyo qaanuuniyan maxkamaddu xaq umay lahayn dad aan ahayn dadkii dhibanayaasha iskuulka isaga ahayd inuu dacwoodo amba maamul ahaan inuu ku dacwoodo. Dad suuqa laga ururiyey in la yidhaha dhibanayaal baatiin, ceeb bay sharciyan tahay. Halkaa markay marayso, dadkaa laftarkooda markaanu su'aalihii weydiinay, waxay noqotay: "Aduu hebelow, ilmahaaga miyaa wax lagu sameeyey?" Waa maya. Iskuulkan si guud ugu hadlaya, iskuulka uma hadli kartay, iskuulku maamul buu leeyahay, dariiq loo maree miyaad u hadlaysaa? Waayo waxay ka dhigan tahay qof shicib oo yidhaahda waxa madaxtooyada ayaan ka hadlayaan, anaa madaxtooyada matelaya, waxaana fayeenkii hayn, madaxweyne hayn, agaasimihii madaxtooyada haynoo suuqa iska jooga oo yidhaahda anaa u hadlaya madaxtooyadii oo kale ka dhigan tahay. Halkaa marka ay marayso waa la dhegaystay arrintaasi. Waxaanu caddaynay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ahayn inanka saxafiga ee Koobar baa dalka yimi, waxaan ahayn oo uu sheegay iyo su'aal uu geliyey ardayda qaar ka mida oo uu ku soo dul qoray maxay u jeedaan carabkaa, waxaan ahayn inaanu Cabdimaalik Muuse Coldoon odhan. Marka taa laga yimaado, dacwaddaasi horta dhinaca Abaarso dhibbanaa la'aan weeye, horena ay u ahayd, iminkana ay u tahay. Iskuul dacwoonaya ma jiro, iskuul maamulkiisu yimi ma jiro. Taas waa intaa. Waxa ay noqotay muxuu ahaa eedda labaad oo ah taliska. Cabdimaalik wuxuu sheegay oo hadalladiis ka mid ahaa, taliskani wuxuu hayaa tubtii talisyadii hoogay. Arrintaas sharciyan dastuurka qof kasta oo muwaadina u ogol inuu ra'yigiisa cabiro. Haddii ay noqoto lama hadli karo, macnaheedu waxa weye dastuurkii waa la laalay. Waxaanu ka qareen ahaan leenahay, war xorriyadda aasaasiga ee qofka muwaadinkaa, xorriyadda hadalka ugu muhiimsan. Dastuurku intaasoo jeer oo aanu ka hadal waxyaabaha kale, ilaa xeerarka 135 xeerka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu odhanayaa xeerarkii dowladdii Siyaad Barre waxaa lagaga dhaqmayaa wixii aan ka hor imanayn xuquuqaha aasaasiga oo ugu horrayso xorriyadda hadalku. Xilligii dastuurka la dejinayay waxaa la sii garanayay inuu iman karo madaxweyne dadka ku qabsan kara xorriyaadka noocaasa asaasiga. Taasi iyada oo laga duulayo ayaa dastuurka la adkeeyo. Tiraba shan meelood wax ka badan ayaa xorriyadda qowlku uu kaga soo haray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka oo la caburiyaana wixii dowladihii hore ay ku dumeen, aad baanu taa uga xunnahay. Haddii aan iskuulka Abaarso ku noqdo, maxaa culayska keenay iskuulka Abaarso in xukunka ama aan u arkaynaa in culayska keentay? Waxay tahay xafiiska xeer ilaalinta iyo cid kasta oo danaynayso arrimo siyaasadeed kale. Intay dacwaddii socotay waxay abaabushay dad waalidiina oo annaga oo qareennaa xataa maxkamadda horteeda lagu qabsanayay. Tii waa lagu kalsoonaan waayey. Waad arkayseen xalay toole miidiya dacwaddii maanta kale lagu dhawaaqayo si loo sii hordego ayaa haddana intii in leeg inta lasoo ururiyey la yidhi miidiya ka hadla. Taasi waxaan leenahay barasharka garsoorka ha laga daayo. Intii ay dacwadda socotay waxaad arkayseen oo dadka maragyada caddaynayeen halka abaabulka u horreysay ka yimee layskugu keenay inay ahayd madaxtooyada. Waxaanu leenahay madaxtooyada aan ugu baaqaynaa, dastuurka qof kasta oo muwaadina xorriyatul qowl buu siiyey. Waxaanu leenahay ha laga daayo madax bannaanida garsoorka, oo xukuumaddu ha ka dayso faragelinta ay ku hayso ugu horreyn madax bannaanida garsoorka. Qof kasta oo muwaadinana dastuurka u ballan qaaday oo u damaanad qaaday xorriyatul qowlkee. Maanta maamulka gacanta ku haya Jamhuuriyadda Somaliland amba xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ka dayso ummadda cadaadiska. Qofkii koowaad maaha Cabdimaalik, bigeeyaa loogu xidhay, Waxaa jira Cabdiraxmaan Abees oo asna intaa xidhnaa. Waxaa jira maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waad arkaysaan sumcaddarratii ugu weyneed weeye markaad aragto joornaalada dunida amba hay-adaha xuquuqul insaanku waxay qorayaan. Inta maanta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi talada haysay, dadkii ugu badnaa baa la xidhay. Arrintaas sumcadda Somaliland bay hoos u dhigaysaa, miiqaamka Somaliland bay hoos u dhigaysaa. Inteedaa qof kastoo xuquuqul insaan ka shaqeeya maalin kasta intaasoo message ayaa u soo dhacaya oo la weydiinaya arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland, oo aad arkayso sumcaddii Somaliland halkii awal hore ka ahayd goob lagu xasuusto dimuqraadiyadda, in maanta dunida waxa keliya prefer garanaysa ay kusoo weydiinaysaa inay tahay dad xidhxidhan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.